Waxaan joognaa waa Geblelu. Dee Geblelu dhibo badan iyo maxlado badan oo horena way soo martay. Wixii laga bixiyo federaalka maxaa loo dabagelayn laayahay? Kow, laydhku waxa weeye waa la sameeyey, waa la soo daayey. Haa, laydhka waa lanoo sameeyey. Aqal kastaba kooteer baa yaalla. Dad jacayladii baan laba laba kooteer iyaan samaysanay. Haa, saddex kooteer baan anu imika aqalkay ku hayaa, waad arkay oo wala iibsaday. Waa kooraan jacayl, ma arkaysaa? Labada habeen baa la sii daayey oo maxaa ku dhaa laydhku wagagagagac yidhi, waa la gooyey. Maxaa loo gooyey? Waxaa lanii sameeyey baa lanaga yidhi hawo. Hawadaasi toddobaadkaa kelilay shaqaysaa, bishiiba toddobaadkaa keliloo juqjuqjuqjuqjuqjuq ah ayay shaqaysaa. Dee kolkaa waxa weeyaan inaa dawladdu ay noo gurmato, ay xaqayagii ay hoos noo eegto ayaan dee u baahannahay.
Aad iyo aad baad u fiicantihi horta, waad mahadsantihiin 90%. Allah naga jisaaysiiya intaad waraysaa noo keenteen. Waa ta kalee labaad, degmadaan ku nool lahay waa gobolka City, gaar ahaan waa degmada ugu koonayso ee xaggaa Odacalida u xigto. Waxaan tabanayna ee dhabar noocana inkastoo lasoo koobi karin, haddana inta aan garanayno ee dhaara laba ku cabanayno, aan ku ooyeyno, ku calaacalayno, shayga ugu horeeya waxa weeyaan waa waddada. Nin kastaba uu arkay, nin kastana uu soo maray. Waan ka liidanaa halkaa waddada, macaluul iyo gaajaba waan kala kulannaa. Kolkol baabuuradaa marka ugu badan 6 bilood, 5 bilood intaabay go'an oo hal gaadhi aanan noo imin. Sidaa darteed halka noogu xune maanta aan tabanayno ee inaan waxna noogu qabto doonayno waa dikedda. Ta labaadta noogu xun een Itoobiyaba intoon kaga hadhannahay, gaar ahaan gobolka Sitaan kaga hadhannahayna, waa laydhka. Laydhka ma hayno. Degmooyinka meeldhaxaadka ee duddada la magacaabina waa nahay, hal laydha ma hayno. Halkaan tabanayna ee ugu xuneen tabayno waa laydhka. Si deg dego inaan noogu soo daayo oo Itoobiyada dhanna noo raaciyo, halkaan ka tabanayno waa laydhka.